Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo ay usoo jeediyeen xisbiga Wadani, kaas oo ku aadanaa saldhigga militari ee laga dhisayo magaalada Berbera. Sida warbixinta warkan uu inoogu eegayo waryahayaga Faysal Fifa.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda, oo qaybo ka mid a warfidiyaanka kula hadlayay xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu si adag jawaab ridacelina uga bixiyey dhawaaqiya isku mid ah oo maalmihii laga soo gudbay kasoo yeedhayay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani, kuwaasoo ku qotomay sida ay uga xun yihiin in xukuumaddu la gasho dal shisheeyey in saldhig military uu ku yeesho magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, si gaarana ay usoo qaadanayeen wadahadalka u socda xukuumadda iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka ee ku aadan saldhig military oo laga sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana wasiirku tilmaamay in haba yaraatee aanay waxba ka jirin dhawaaqyada shacbiga ay ku majara habaabinayaan, waa sida uu hadalka u dhigay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in ay ku baaqaan mudaharaada ay shacbigu iskugu soo baxaan.
Danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirta saldhigaas. Kan iminka maahee ka carruurtiina carruurtay soo dhali doonaan baa ku xigta. Xalna waxaan mashaariic tirinayay waddada Ceergaabe dhimaadka ku dhow airportka maanta maxaan ku dhahdaa jira. Wax alla wixii lasoo qaaday way kasoo horjeedaan marka ugu horeysa, xitaa odhan maayaan intay darsaan war maxaanu ka yeelnaa ama maxaynu samaynaa ama sidan. Waxaan leeyahay annagu waxaanu siinaynaa waxa ay mudan yihiin oo ah waa muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, qaarkood madaxda qarankay ku jiraan. Annagoo caynay nagama geeyaan, waxaanu qarankii ummadda u haysana ummaddaanu soo bandhigayna. Waxaan kaga baxayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay durbaankaas danta la mooday ee sida xun loo garaacayo, haddii la garaaco aan Somaliland lagu lulanayn yaan la yeeli. Waxaan kaloo leeyahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, danta ummadda ayaa ku jirta in saldhiggaa la sameeyo. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland joogow, xildhibaankaaga la hadal, xildhibaankaaga la hadal, u sheeg inay danta ku jirto. Madaxweynaha shaqadiisa ugu weyn waxa weeye cadceedaasu markay dhacday iyo markay soo baxayso inay Jamhuuriyadda Somaliland nabadgeliyo laguna seexdo laguna soo tooso. Ka doonaya inuu khalkhal ka rido kuu suurtageli mayso. Shuruuc buu dalku leeyahay, adigoon xiisaanad ku gaban, adigoo nin weyn oo la yaqaano maxaan ku dhahday Somaliland taqaalo ku gaban, haddaad dalkan khalkhal gelinayso iyo nabadgelyadiisa, shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla ayaa maxaan ku dhahday lagaa qaadaya.
Mar kale Cismaan Saxardiid Cadaani isagoo ku hadlaya afka xukuumadda waxa uu u hambaliyey madaxweynaha Soomaaliya habeenkii aynu ka soo gudubnay lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu kaloo ku hambaliyeeyey nabadgelyada doorashadaas ay walaalaheena aanu jaarka nahay labada dal ay doorashadaas ugu dhacday. Waxaanu leenahay haddii Farmaajo yimaado iyo haddii mid cambe loo bixiyaa yimaado, Farmaajo waa jiiska la cuna, ma garateen? Haddii nin cambe loo bixiyaa yimaado iyo haddii nin kale oo muus loo bixiyaa yimaado iyo haddii kale oo nin magac kale loo bixiyaa yimaado, wax alla wax siyaasadda Somaliland iska bedelayaa ma jirto.
Weedhaha ku qotoma saldhig military oo dowladda Imaaraadku ka samaysato magaalada Berbera iyo heshiis xukuumaddu la gasho ayaa si weyn goobaha bulshadu isugu timaado loogu falanqaynaya, iyadoo la filayo in maalinta Axaddi fooda inagu soo haysana qoraal madaxweynuhu usoo diray labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, iyagoo dhaqan gelinaya in kulan deg dega ay isugu iman doonaan, halkaana madaxweynuhu uga jeedin doono warbixin dheer, sida uu tilmaamay wasiirka warfaafintu. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.